Munaasabadan ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii uu xilka qabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana kasoo qayb galay madaxa golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ka mid ah baarlamanka Galmudug, waxayna sheegtay in madaxweynaha maamulka Galmudug oo wax la taaban kara qabtay muddadii halka sano ahayd oo uu xilka hayay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa 3dii Mey oo tan ka horraysa waxaan joognay Cadaado ee hooyada Galmudug, magaalada aan jecelnaho nalagu soo dhoweeyey. Iyadana waxaan rajaynayaa iyadana siday shalay noogu soo dhoweeyeen in inta iyagana loogu soo dhoweeyo shaqadan aan.
Dhanka kale, madaxa golaha wasiirada Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isna goobta khudbad ka jeediyey.
Galmudug shacabkeeda dibad iyo daakhilba ku soo dhowaada Galmudugoo nabad ah, Galmudugoo mid ah. Muddo kooban waxaad ogtihiin in loo istaagay oo laga shaqaynayay in la mideeyo maamulka Galmudug, midayntiisiina meel fiican ay martay. Waxaan rajaynaynaa inta ka hartana in ay dhammaystiranto muddo gaaban.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo ka hadlay arrimo la xiriira dhanka ammaanka. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in ballantii ahayd baarlamaanka inay ku shaqeeyaan degmada Cadaado ay sideedii tahay, waxna aysan iska bedelin.
In nala ku daydaan doonaynaa. Waxaan rabnaa inaan isku fillaanno muddo gaaban gudaheed. Dekeddeeda waa dhisanaynaa, jidadkeega waa dhisanaynaa, goonkiiyo gocsadaan qodanaynaa, arigeegaan qalanaynaa, geelna waa maalaynaa. Ciddii wax tabanaysa gogashu waa u fidsantahay, soo dhowaadaan leenaa walaalayaal. Ma rabno in meelaha maaragtay laga hadla, waxaan rabnaa gogashu way fidsan tahay. Nin walba waa ogaa faraxii iyo wanaaggii aannu ku soo soconnay 4tii biloodoo lasoo dhaafay oo heshiiskaani jiray, oon baarlamaan dhisaynay, oo wax walba samaynaynay, waa u wada joognay. Waa cid allaaliya ciddii wax tabanaysana waxaan leenaha soo dhowaada walaalayaal. Cawadeeda kalena Ilaahay caafimaad iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Waxaana rajaynaynaa meelo caawa naga fog inaan ka khudbayno sidaan oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
3dii Mey sanadkii 2017 ayay ahayd markii la doortay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana sanad guuradiisii ay ku soo aaday 3da Mey sannada 2018. Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.